Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa baro koontarool hor leh ka sameystay gudaha magaalada Kismaayo. Warar laga helaya magaalada Kismaayo ee sheegaya in gudaha magaalada lagu arkayo ciidamo fara badan oo wata gaadiidka gaashaaman ee dagaalka, kuwaasoo lagu arkayo wadooyinka magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Jubbaland. Waxaa si aad ah loo adkeeyay ammaanka garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Warar soo baxaya sheegaya in maanta lagu waday inuu Kismaayo gaaro ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, balse uu ka biyo diiday Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland. Mana jiro ilaa haatan wax war ah oo kasoo baxay dowladda federaalka ee ku aadan baaqashada safarka ra'iisul wasaaraha uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo. Shalay ayay ahayd markii xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda Jubbaland war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku cambaareeyeen ansixintii shalay labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku ansixiyeen xeerarka doorashooyinka iyo xisbiyada. Tanii markii ay xoogeysatay xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, xiisadaas oo salka ku haysay wax ka beddelka dastuurka iyo hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka. Waxaa magaalada Kismaayo laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan ciidamada maamulka Jubbaland oo ku aadan sugidda amniga magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Jubbaland.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.